Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii markaas soo dhammaaday iyo weliba kulamadii xiisaha lahaa, gaar ahaan kulankii cajiibka ahaa ee shubka ahaa ee si weyn loo wada sugayay, waa Faransiiska iyo Bortuqiiska. Dabcan laba markaasi xul oo aan sahlanayn, dabcan laba xul oo noo muujinayihiin kuwa markaasi difaaci ahaan marka laga hadlayo waqtiga hadda la joogo ugu khatarta badan Yurub marka la eego, marka xitaa aad fiiriso guud ahaan Spain iyo weliba wadamada kale. Laakiin ciyaarta ay soo bandhigeen Faransiiska iyo weliba markaasi xulka kale ee Portugal, laba xul oo cajiiba maadaama ay yihiin midka kusoo guuleysta Portugal Yurub oo idil oo iyagu Yurihii uu soo qaaday iyo weliba kan caalamka midka soo qaaday Faransiiska koobka dunida isagu wata. Macnaha laba xul oo aan sahlanayn, isla markaana championska mid qaaradeed iyo mid duni iyagu kala haystay ayay ahaayeen. Wax badan baan sharaxi doonaa haddii ay noqon lahayd markaasi xulka qaranka wadanka Portugal ciyaartii ay la yimaadeen, si lamid a ciyaartii kale ee cajiibka ahayd ee iyaguna la yimaadeen xulka qaranka wadanka Faransiiska. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, miminota daawadayaal like inaad nagu dhiiragelisaan. Waxyaaba badan baa ka dhacay dunida kubadda cagta, isla markaana laga ciyaaray caawa, isla kulamo cajiib ayaa dhacay. Sidoo kale kulamo dhowra iyagu waa la ciyaaray oo qaarkood babara bay galeen, qaarkoodna waa ay guuleysteen. Marka laga hadlayo kulamada xulalka dhacay ayaan markaa ku horumari doonaa, kadib baan falanqeyn doonaa Faransiiska. Kulamo badan baa la ciyaaray. Horta xulka qaranka wadankaasi Bosnia Herzegovina iyo weliba Holland ayaa ciyaaray Netherland. Dabcan mar kale ay iyagu barbare galayaano xulka qaranka wadankaasi Holland baryahanba guushu waa ka caagan yihiino malaha. Ronald Koeman markii uu baxay oo Baarsho uu aaday, isaguna guushii way la baxdayo. Marka xulka qaranka wadankaasi Holland dabcan mar kale ayay kufayaan, iyagu barbare kale ayay galayaan, isla markaana 0-0 ayaa lagu kala tagayo. Isku dayo way jireen marka laga hadlayo xulka qaranka wadankaasi Holland la yimaaday Bosnia Herzegovina labaduba, laakiin ma ahayn kuwa anfacay. Sidaas daraadeed xulka qaranka wadanka Holland 0-0 ayaa markaas iyadu lagu kala tegay Bosnia Herzegovina. Weliba 2000 oo markaasi taageerayaal ayaa garoonka xaadir ku ahaa, maadaama la ogolaaday taageerayaasha maxalliga kulamada Yurub iyagu inay ahaan doonaan kuwa markaasi qeyb ka ahaan doona oo ciyaari oo markaasi xidigaha ciyaaraya daawan doona marka la eego. Sidaas daraadeed waxaanu aragnaa xulka qaranka wadankaasi iyo Holland isku dayadiisu ma xumayn. Poland oo kale Talyaaniga ay 0-0 galeen, iyaguna waxay ahaayeen markaa Talyaaniga kuwa isku dayaya si lamid ah inay guuleystaan, laakiin haddana ma ahayn kuwa u shafeecay fursadahoodu. Imaa xulka qaranka wadanka England wixii la sugayay iyagu guulaha laga sugayay way la yimaadeen. Weliba kulankan wuxuu ahaa mid kale oo adag, islamarkaana aan sahlnayn marka laga hadlayo Belgiumka oo xul weyna, islamarkaana xidigo cajiib iyagu ay joogaan. Sidoo kale xulka qaranka wadanka England, saddexda libaax oo aad ogtihiin, xul markaasi markaa wax badan oo laga sheekeeyo iyagu aan u baahnay marka laga hadlayo magac ahaan, iyo weliba rag fara badan baa goobjoog u ahaa: Harry Maguire, Eric Dier iyo weliba Kyle Walker, macnaha saddex difaaca, Kieran Trippier, Arnold iyo weliba raggii kale ayaa goobjoog u ahayo, Declan Rice iyo weliba markaasi Jordan Henderson, Marcus Rashford iyo weliba Mount, Calvert Lewin oo aad ogtiin oo lagu soo bilaabay dabcan dhaawaca Harry Kane aada ogtiin oo sabab u ah. Marka xulka qaranka wadankaasi Belgiumka iyaguna xidigo badan baa u ciyaaraya marka laga hadlayo mustawahoodu. Romelu Lukaku ayaa weerarka isagu ahayo, Kevin De Bruyne baa joogay oo Carrasco baa joogay oo Meunier baa joogay, rag fara badan baa goob jooga ahayo. Simon Meunier ayaa isaguna goosha ugu jiray oo markaasi ahaa. Xulka qaranka wadanka Belgiumka waa la garaacay, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Lukaku ayaa 16 daqiiqo hor u dhaliyay, laakiin haddana ma aysan u shaficin taasi oo waa la garaacay oo 2 gool iyo gool. Gool waa laga soo babareeyay, Marcus Rashford ayaa rigoore ku bareejiyey, kadibna Mount ayaa 65 daqiiqa ka dhaliyay. Sidaas baa looga takhalusay xulka qaranka wadankaasi England, waa cafwan, waa xulka qaranka wadankaasi Belgiumka. Marka kulanka wuxuu waa midaan sahlan. Xulka Iceland oo kale 3-0 ayaa Denmark iyada ku garaacday. Iceland waa ficnaan, laakiin waa la garaacay. Croatia oo kale waxay garaacday Sweden, marka afar gool ayaa leeyahay. Xidiga cajiibka ah ee markaasi xulka Norway u dhashay ayaa kasoo muuqday, afar gool bay markaa ku adkaadeen. Hat-trick ayuu dhalinayaa Erling Haaland, wiilka cajiibka, mucjiso ayuu dhigayaa, isla markaana hat-trickiisii ugu horreeyey ayuu xulka isagu u dhalinaya. Isaga ayaa bilaabay 13 daqiiqo, xidiga markaasi Alexander ayaa ku xigsaday 39 daqiiqo, isaga ayaa labada gool oo kala raacsaday 64 daqiiqo, 74 daqiiqo, 10 daqiiqo ayaa markaas u dhexaysayba. Sidaas ayuu markaasi hat-trick ku dhalinayaa. Romania ayay duugeenba. Marka waa kaayo. Xulka Austria oo kale xitaa way garaaceen Waqooyiga Ireland. Israel oo kale Czech Republic ayaa markaas iyadoo garaacday gool iyo waxbana. Scottishka ayaa markaas iyagu ku adkaadayo. Xulka qaranka wadankaasi Scottishka iyaguna waxay ahayn kuwa doonaya inay guuleystaan, baryahanba xaaladooda iyagu uma fiicnayn, laakiin ugu dambeyn way guuleysteeno. Xidiga Leighton Dykes ayaa isagu ka adkaaday.
Xulka qaranka wadankaasi Faransiiska haddaan usoo noqono, isla markaana kulamadooda cajiib buu ahaa marka laga hadlayo mustawaha qaabkay u difaacanayeen iyo weliba siday isugu dadaalayeen inay u guuleystaan. Marka laga hadlayo Faransiiska, si lamid a Portugiiska, labada xulba waxay ahaayeen kuwa doonayay inay guuleystaan, laakiin hadafka ka horeeya wuxuu ahaa inaan laga adkaanin. Tan waxay keentay marka inaan daawano ciyaar xirxiran, sida kelmadu macno u leedahay, ciyaar difaaceed, ciyaar xul kasta uu isku dayo marka ugu horeysa shabaqiisa inuu ilaashto, kadibna ay imanayso haddii la guuleysanayo ahdaafta. Waxaad arkaysa xul aad ka yaabaysid markaasi labada xulba sida kulanka usoo diyaariyeen. Labada xul markaasi difaaciyeen waxay ahaayeen kuwa cajiiba marka laga hadlayo mustawaha iyagoo ay soo bandhigeen. Waxaad arkaysaa xidigo dhowr iyagu inay u ciyaarayeen 4-3 markaasi 3 oo laakiin diamond ayuu ku ciyaaraya Faransiiska oo kale marka laga hadlayo Griezmann, labada xidig ee Giroud iyo weliba Mbappe gadaashooda, sidoo kale Pogba iyo weliba N'Golo Kante iyo xidiga kale Rabiot oo saddexda xidigood kubad difaacida. Sidoo kale ninka la yihahdo Kimpembe iyo weliba markaa xidiga Varane lagu daray Pavard iyo weliba Lucas Hernandez lagu daray xidiga Hugo Lloris goosha ayuu u jiray. Ima xulka Portugiiska oo kale xidiga Patricio isagu ciyaar weyn ciyaaray marka laga hadlayo Pepe iyo weliba Ruben Dias oo isagu aada u fiicnaa, Semedo iyo weliba Guerreiro, laba xidig oo markaas iyaguna aan xumayn marka laga hadlayo kulanka caawa. Sidoo kale Danilo Pereira oo ciyaar absolutely fantastic. PSG faa'iido weyn ayay ka heli doontaa marka laga hadlayo xidig qiimihiisa oo kale Danilo Pereira ay qaataano. Markaasi William Carvalho oo kale Real Betis bandhig cajiiba la sameyn, ciyaar weyn buu isagu ciyaaray. Bruno Fernandes isaguna maanta ciyaartiisa ma xumayn. Cristiano cajiib uu ahaa maanta isagu, xitaa Joao Felix iyo weliba markaa Bernardo Silva. Markaad aragtid furitaanka qaybta hore, waxay ahayd ciyaar markaasi difaaciyan ka turjumaysa labada xul inay yihiin midka qaaradda Yurub haysta koobkeeda iyo weliba midka dunida haysta. Macnaha ciyaar siday u kelmada macno u leedahay xirxiran, fursad aysan jirin, masaaxooyin aysan jirin, xidiguhu ay ku khasban yihiin marka ugu horeysa shabaqooda inay ilaashadaan. Waxaanu aragnay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska xidigada qadka dhexe oo ciyaar weyn ciyaaray, Rabiot, xidiga markaasi Kante, Paul Pogba, mustawahoodu qadka dhexe aad iyo aad buu cajiib u ahaa. Sidoo kale difaaciyan waxaad arkaysaa xitaa marka laga hadlayo garbaha oo weerarka, markaa tusaale Faransiiska oo kale waxaa soo deganaya xidiga Kylian Mbappe oo bartamaha garoonka imanaya si uu caawiyo Lucas Hernandez. Sidoo kale Paul Pogba iyo weliba xidiga kale markaas Antoine Griezmann waxay yihiin kuwa difaaciyan caawinaya Pavard. Sidoo kale qadka dhexe wuxuu ka markaa noqday marka ciyaartu in ay adkaato afka hore ee goosha ama bokiskaba in laysla soo galo. Tusaale waxaad ka garan karaysaa Ronaldo kale 26 jeer iyo qeybta hore ciyaarta markaas isagu uu taabtay kubadda marka laga hadlayo. Dabcan waxaa lagu leeyahay laba jeer ayuu bokiska isagu ku taabtay, isla markaana ay adag tahay. Geesta kale xidiga weerar kale isagu u ciyaaraya xulka qaranka wadanka Faransiiska wuxuu ahaa Kylian Mbappe, 24 jeer ayuu isagu ku taabanaya marka laga hadlayo banaanka garoonka uu garoonka ku taabtayba kubadda, laakiin midna bokiska ma ahayn. Sidaas daraadeed doorkiisa difaacaya, sida usoo noqonayo bartamaha garoonka uu imanayay iyo sida u difaacanayay taa ku tusinaysaa. Waxaana tani ayna tusisa marka Mbappe iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Faransiiska hadafkoodu inay difaacdaan isla markaana ciyaarta counter attack kaga faa'iidaystaan. Qaybta hore marka waxaanu aragnay ciyaar bilaa fursadaha, ciyaar markaasi noocmaa xirxiran, ciyaar iskaaga dhaweyd marka laga hadlayo mustawaha markaasi shuudadka iyo weliba xitaa markaad rabtay qaybta hore inaad ka hadashid macnaha iyadoo inay jirin oo kale ayaad arkaysaa. Markaasi shoot target marka laga hadlayo xulka qaranka wadankaasi Faransiiska oo kale hal jeer ayay target iyagu sameeyeen, cagsigeeda Portugiiska oo iyagu aanba sameynin oo kale marka laga hadlayo shuruudka targetka ah. Laakiin qaybta dambe nocma waxay ahaayeen xulalka kuwo isku dayo sameynaya, gaar ahaan Faransiiska oo 10 daqiiq markay socotay ciyaarta kadib uu isku dayay in awood uu kusoo galo. Waxaanu aragnay markaasi khadka dhexe nocma iyagu inay ahaayeen kuwo isku dayay, laakiin Portugiiska hadafkoodu wuxuu ahaa inay difaacdaan. Waxaanu aragnay 10-ka xidig kubadda gadaashooda mararka qaar waxay ahaayeen kuwa Faransiiska lafsadoodu kuwa difaacanayay. Dabcan ciyaar mujmalkeedu ahayd ama laga baranayo qaabka loo difaacdo, isla markaana difaacyada iyo weliba xidigaha kubad joojiyaasha qadka dhexe ciyaar cajiib ay ciyaareen. Waxaanu aragnay fursado dhowra qaybta dambe. Dabcan qaybta dambe noocma masaaxooyin ayay heleen ama la dhihi karaya laba fursadood oo kale ama hal fursadood ayaa jirtay. Dabcan kubaddii Mbappe uu isagu helay, isla markaana uu isagu dhinaca markaa midigta xidiga dambeedka bidix dhinaca ka imanayo ee bidixda isagu kasoo shuudayo marka laga hadlayo, isla markaana uu isagu dhalinaya. Macnaha kubaddaasi ma ahayn mid iyadoo afka hore goosha ka timid ama goosha ku aadaneyd. Saas daraadeed waxay kutusinaysaa nidaamka difaaca qadka dhexe iyo weliba xidiga difaacyada Pepe iyo weliba xidiga kale Ruben Dias oo ciyaar weyn ciyaaray marka laga hadlayo. Xitaa Semedo, inkastoo kubaddii isagoo Mbappe uu shuudayay dhinaciisa laga soo galay, isla markaana xidiga Danilo Pereira ayaa loo soo gambiyey. Okay.
Sidoo kale Cristiano waxaa jirta kubad kale uu ku shuday isla markaan lugta bidix. Dabcan xidig weyn oo Ronaldo ah, labada lugood wuxuu doonayay isagu xulka inuu gool ka dhaliyo, laakiin uma isagu markaasi suuroobin. Ugu dambeyn xulka qaranka wadankaasi Faransiiska iyadu waa la garaacay, waa ka badbaadeen guuldaro si lamid ah Portugiisku 0-0. Macnaha labada xulba waxay ahaayeen laba xul oo iskaaga dhow marka la fiiriyo ciyaarta, 50-50 marka laga hadlayo fursado way iskaaga dhawaayeen. Sidaas daraaddeed labada xulba waxay ahaayeen in markaasi aan shabaqoodu marka gool lasoo taabsin oo aan laga adkaan. Dabcan xidigaha qadka dhexe Kante, Pogba iyo weliba markaasi Rabiot ciyaartooda ma xumayn, cagsigeeda William Carvalho iyo weliba Danilo Pereira lagu daray Bruno Fernandes, ciyaar cajiib oo waajibaadka difaacana darkiisa. Xitaa Cristiano oo isaguna lahaa ma soo deganayo halka uu taagna, waxaanu arkayna bokiska isagu bartamaha garoonka iyo meel u dhow isagu inuu joogo, kubadda ka joojinaysa markaana gadaal u celinayay, soona noqonaya isla markaana. Dabcan shaqadaasi adag waxay ku tusinaysaa in hadaafta max walba oo ay ka horeysay in garoonka gudihiisu shabaqooda ay ku ilaashtaan, isla markaana xulka qaranka wadankaasi Faransiiska iyagu ay ka adkaadaan. Sidoo kale labada xul waa sax ciyaar dabcan furfuran oo gool fara badan leh oo lagu raaxaysto ma aysan ahayn, laakiin ciyaartaasi ka ahayd ciyaar laga baran karayo sidii wanaagsan ee markaas labada xul ay u difaaceen ama difaaciyan labada xul bayna yihiin kuwa aan sahlnayn oo wadamo badan oo Spain iyo weliba markaasi xulka Jarmalka iyo shawaaric ama wadooyin ka furan yihiin oo masaxooyin aad oo ka tegaya waa ay ku dhibaatoon doonaan xulka markay la ciyaarayaan oo kale. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, sidoo kale like nagu dhiirigelisaan. Dabcan kulamadii dhacay ayaan uga hadlaynay waxyaabo badan oo ku saabsan Ronaldo iyo weliba markaa Mbappe kulankoodu. Dabcan marka laga hadlayo xitaa markaad fiirisid rikoorada ay kala haystaan xidigaan waa cajiib oo marka xidiga Mbappe oo kale waxaad arkaysaa isagu 15 sano isagu markaasi 15 gool ayuu leeyahay, 36 kulan isagu ciyaaray. Ronaldo waqtiga isagoo inkastoo isku da yihiin haddana kulamada 43 kulan ayuu isagu ku keenay 15 gool, laakiin Mbappe isagu waxaad dareemaysaa fursad weyn uu haysto, wax badan uu sameyn karayo. Hat-trick-ga Erling Haaland cajiib buu ahaayo. Marcus Rashford isagu gool buu dhaliyay. Weliba xitaa waad ogeedeen jimcihii waxaa la sheegay MPA isagu inuu qaadanayo, haddana waxuu isagu marka rikoorkii Bobby Charlton ayuu isagu barbareeyo ninka markaasi Rashford. Marka ciyaarta cajiib bay ahayd oo sidoo kale kulamo badan ayuu safanaya. Hugo Lloris oo kale 117 kulan ayaa lagu leeyahay safta xulkiisa qaranka. Thierry Henry, Lilian Thuram oo 142 iyo 123 kale leh ayuu doonaya rikoordadooda inuu jibiyo. Marka ciyaar mujmalkeedu ahayd ciyaar difaaceed, islamarkaana labada dhinac ay si weyn u difaacdeen, ahdaftuna ahayd shabaqa mid kastaba inay ilaashto ayaanu aragnay ciyaar cajiiba. Haddaba aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, mimena toddobaadayaal like nagu dhiirigelisaan. Salaamun min Allahi calaykum.